Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal guud ahaantiin meel kastoo ood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii dhalinyarada iyo toddobaadkan oon kaga warami doono qiimaha ay leedahay waxbarashada gabdhaha. Martina waxaa igu Asma Sheekh Aadan Siiro oo iyadoo xogo badan aynu ka dhaxli doono maadaamay tahay ardayad wax ka barato dalka Suudaan. Asma haddaan taariikhdeeda idinka waramo, waxay dhalatay 1992-kii, waxayna ku dhalatay magaalada Hargeysa kuna barbaartay. Sidoo kale dugsigeedii hoose dhexe waxay kasoo baxday Schoolka of Tomorrow. Sidoo kale dugsigeedii sare ee secondarygana waxay ka baxday dugsiga gabdhaha ee Nuuradiin. Haddana waxay ku sugan tahay Suudaan ay ka barato waxbarasho dhinaca caafimaadka. Asma, kusoo dhawo ayaan ku leeyahay barnaamijka dhalinyarada.
Waa mahadsantahay Xayaad, aad baad u mahadsan tahay, waan soo dhowahay. Saad sheegtay, Hargeysan ku barbaaray, ku dhashay, waxbarashadaydiina halkaasaan ku qaatay. Iminkana Suudaan baan wax ka dhigtaa, medicine, dhakhtarnimada.
Asma, hadda Suudaan baad ka timid, waxbarashadaadii waxaad sheegtay inaad qaybta medicineka qaadatay, gaar caafimaadka. Maxaad ku doorbiday caafimaadka?
Dhakhtarnimada waxaan ku doortay, horta waa shay sacrifice oo kale aada badbaadinaysid qof bini-aadan aada badbaadinaysid, laakiin waxaa kalean kusii doortay wuxuu ahaa dreamska aabbahay buu ahaa inaan anuu dhakhtar noqdo. Aabbahay baa jeclaa inaan dhakhtar noqdo, ciyaalkiisa qaar ka mida ay dhakhaatiir noqdaan oon dadka daweyno. Ilaa yaraantii bii sheegi jiray, qof waxaan ahay macaan leh, dhiikar leh, marka waxaan doonaya inaad dhakhtar noqotid siaad aniga iyo dad aada u daweysid dadka kula midka. Dalkeennuna dee dhakhaatiir aada u fiican ma haysto. Saasaan ku doortay dhakhtarnimada.
Asma, waxaa sheegtay inaad riyooyinkii aabaha ay ka mid yihiin dhakhtarnimada, inay caruurtiisa mid ka mid a ay bartaanba laba ka mid nasiib baad u yeelatay hadda adiga iyo dhowr kale inaad ka mid noqotaan dad qolooyinka dhakhaatiirta ah. Suudaan waa ka duwan yahay Somaliland. Waxaan filayaa inay tahay malaa safarkaaga ugu horreeya waxbarasho ugu baxdo inay Suudaan tahay. Suudaan maxay Hargeysa kaga duwantay, maadaama in badan aada Hargeysa ku korta kuna hana qaaday, in badanna aad ku nooleyd?
Suudaan waxay kaga duwan tahay Somaliland horta xagga cimiladay kaga duwan tahay, waa dal kulul. Xaggii dhaqankana way kaga duwan tahay, xaggii noloshay kaga duwan tahay, waayo dalku maaha dal Soomaaliyeed. Alxamdulilah, waa dal muslima oo xaggii diinta waan ka wadaagnaa, laakiin haddana dhaqan ahaan bay dal u tahay aada u adag. Somaliland innaka diinta ayna hagta, wax kastoo diintu ayna ogolayn waan iska reebnaa, laakiin oo dhaqankeenii horoo kale, like hablihii fircooniga, waxaasoo dhan diintu aanay ogolayn, hablihii khasab lagu siin jiray ragga diintu ayna ogolayn, waxaasoo dhan waan iska reebnay inaku, waayo diintii baan ogolayn oo dhaqankeenii waxaa ka weynaatay diintii. Laakiin iyaka weli dhaqamadoodun bay haystaan, dhaqankaa ka horeeya diinta. Waxyaabaha u dhaqana inay isa salaamaan xaaraan uma haystaan, inay isa salaamaan ragga iyo dumarku, inay muusig dhegaystaan muusigooga iyakoo khaaska xaaraan uma arkayaan. Xaflad qur-aan ay dhigayaan oo xafladda qur-aanka ay dad badan yani qur-aankii qalinjabiyey, qur-aankii dhameeyey. Xafladda qur-aankii markay la khatimayo waxaa lagu khatimaya muusig, yani dhaqankoogii bay ku jirtaa inay muusigii la shido oo xaaraan uma haystaan. Waana
meel qur-aan lagu kala
meel dee qur-aan lagu soo khatimayo, qur-aan dhan waxay ahayd oo qur-aankii dadkii maanta la akhrinayo, jaysadihii la siinayey, dee ma hayn muusig la shido, laakiin iyagu muusigii bay shidanayaan, way isa salaamayaan rag iyo dumar.
Markaa dhib uma arkaan waxyaaba.
Ha, waxyaaba badan dhib uma arkaan. Markaa Suudaan aad bay uga duwantay Somaliland.
Kolley marka la dhahdo qofku caafimaad buu baranayaa, caafimaadku wuu ballaadhan yahay. Qaybteeda adiga ayaan ka doorbiday, se maxaad u doorbiday qaybtaa aad doorbiday?
Anu waxaan jecelahay qaybta cardiologyga. Qaybta cardiologyga waxa weeyaan qaybta wadnaha qaabilsan. Waan jecelahay, waayo horta hamigeyga ahayd inaan noqdo dhakhtar cardiology. Ta kale waa dhibaato aada u haysata dalkeena, waayo dhakhtar wadna maanta ma jiro, dhakhtar wadna ka shaqeeya ama wadnaha ku takhasusay. Welibana anu waxaan doonayaa inaan noqdo qaybta surgeonka, qaybta qalidda wadnaha ayaan doonayaa inaan noqdo, waayo dalkeena aada ugu baahan. Intii dee hadduu Ilaahay dee igu simo, waxaan doonayaa inaan yimaado dhakhtar furto qayb wadnaha ah na aan qaato, insha Allah, san dalka wax ugu qabto.
Ay ka maarmaan inay dibad tagaan ay wadnaha laga soo qaliyo waxaas.
Waxaa tiri wadnaha kule way jiraan baan filayaa hal dhakhtar oo wadnaha qaabilsan, laakiin kule waan filaya inaad dhakhaatiirta usoo bixi doonaan reer Somaliland ee wadnaha qaabilsan aad noqon doontaan, adiga iyo dadka kale ee baranaya arrintaasi ee Soomaalida. Asma, marka loo eegayo gabdhaha waxbarashadooda, ta wiilasha way ka duwan tahay. Waxaa dhahdaa inankaa ka waxbarasho fiican inanta. Markay noqoto caafimaadna waa hawl aada u adag. Adiga taasee kula muuqataa?
Waa run, horta Soomaalidii hore waxay aaminsanaayeen in inanku waxbarashadii ku fiicnaanayo, inantii mar kolley marun haddii la guursaday dee waxbarashadii ka hadhayso. Laakiin iminka waqtigu isbedelay, dadkiina way isbedeleen. Anugu waxbarashadii hablaha ayaaba imika kaga horeeya inamada kaga horeeya. Waxaan aaminsanayaa anuu inay inamada iyo habluhu labaduba siis dee isku mid wax u baran karaan. Hablahaabana anuu aaminsanay inay si fiican wax uga baran karaan inamada, oo hablihii inantii waxyaaba badan oo inankaanu ka fikirayn bayba leedahay. Waxbarashadooda hablaha iyadan aaminsanay inay si fiican wax u baran karto.
Maxay ahayd sooy Suudaan waxay ahayd waa waddankaa tagtay, luuqadaad adigu ku hadashaad ku kortay ku barbaartay wuu ka duwan yahay, luuqad kalaa lagala hadla. Luuqaddaa markaa tagtay caqabad makaala kulantay si see ula qabsatay?
Markii aan anu waxaan soo dhigtay yaraantii iskuul carabiya, laakiin carabiga de waxaan dhigtuna carabiga fusxa, carabigan qur-aanku ku qoran yahay fusxada un baan dhigtay. Laakiin mushkiladu waaba lahjadii weeyaan. Aada dadkan Suudaanta waa dad ku dhigtay, waxay manhajkoogu waa carabi ku dhigtaan, English ma yaqaanaan. Marka markay jaamacadda u gudbayaan dee ilaa markay jaamacadda u gudbaan unba Englishka ayay xoogga saaraan, oo Englishka aad bay u haystaa, dhibaata ka haysata. Carabiga markaa lahjadoodiina anuu ma fahmayo. Markii koowaad waxaana la geeyey building wada farasha, building imkooda bilaabaya. Buildingka aniga iyo walaashay iyo inan kala ka ahayn Soomaali, inta kaleo dhan waxay ahaayeen Suudaani iyo ajnabi kale. Waa in khasab markaa lahjadoodii unbay garanayaan, waa in lahjadoodii inaad kula hadashid Suudaanida. Aniga mushkilad aad u badan baa iga qabsatay inaan lahjadooda fahmo. Farahan kula hadli jiray iyo English, iyagoo English bal inaan kula hadlo, Englishkii ma garanayn, way jajabsanayaan, ima fahmayaan. Marka waan iska faraha unbaan kala hadli jiray ilaa markii dambe wixii baan aan la qabsaday oo aan bartay. Sanad aan sanadii horeysay baan si fiican ula qabsatay lahjadoodii aan bartay, maadaama aan carabiga sii yaqaanay, laakiin lahjadii baan bartay. Alxamdulilah, iminka si fiican baan la qabsaday lahjadooda.
Marka loo eego hablaha waad ka duwan tahay adiga gaar. Markaan eego, marka la Asma adiga ahaanaan eego, waxaad tahay gabadh la qabo oo xaasa. Siday kuugu suuro gashay inaad waddan kala tagto ood wax barato ood halkii kasii hana qaado waxbarashadaadii adigoo xaasa?
Horta kow, ilmuhu waa waxa lagu soo barbaariyo un, iyo sida uu waalidku, Ilaahay inuu wada hagaajiyo, waalidku uu ilmaha u barbaariyo. Aniga markii koowaadba yaraantaydiiba aabbahay baa igu soo koriyey in waxbarashadu aada u muhiim tahay, inaanan wax kastoo dhacan waxbarashada ka tegay. Waxaa kaloo ii saameeyey oo aada ii saameeyey oo igu garab galay husbandkayga inaan wax barto. Markii aan guursaday ayuu igu yidhi, ayaan anna dee waxaan rajeynaya inaan hamigaygii sii xaqiijiyo iyo hamigii aabbahay oo ahaa inaan dhakhtar noqdoba aan sii wadaanoo doonaya. Haddana xaq baan u leeyahay inaan dhegeysto ninkaygu wuxuu doonayo, dee oo inaan dhegeysto isagana bal wuxuu doonayo. Waan u soo bandhigay inaan doonayo in wax barto, anuu aan waxbarashada ka hadhin. Markaasuu yiri, waad iska baran kartaa, meesha doontaad gaari kartaa. Alxamdulilah, mahadda Ilaahay baa iskale marka koowaad, marka labaadna waxa iskale aabbahay iyo husbandkayga. Oo aabbahayna markaan guursaday imuu odhanin, "Aab, waad iska guursatay, dee iska naso oo shaydaan iska shaydaankana iska naaro, iska naso, ninkaaga iska barakaysa," imuu odhanin. Laakiin wuxuu igu yidhahday, "Aab, adoo lagu qabo ayaad wax noqon kartaa, ayaad isku filnaan kartaa. Marka adu waa inaad isku filnaatid marka ninkaaga laga yimaado, adu waa inaad qof noqotid, aad isku filnaatid, waxbaratid, waxbarashadaadana aad sii wadid."
Karaa dee qofkaad nolosha la wadaagaysay baa noloshii kula fahmayo, waxbarashadii kuu saaciiday inaad hore halkii kasii wadato.
Xayaad waa saas. Ninkayguna aad buu ila garab galay isaga.
Markasta dhiirigeliya dhakhtarnimada iyo Suudaan waa wax aada u adag. Yani dhakhtarnimadu waa shayga ugu adag ee laga barto Suudaan, oo si adagna waa loo bartaa, waxii si adag loo bartaana si fiican loo bartaa. Marka marmar baan is idhaahdaa markuu waxbarashadii badato, wax akhriskii bato, dee anuu lama mid yihi muxuu ahaa hablahan ila midkaaye aan lagu singalka aan lama mid yihi, waayo waxba kama fikirayaan, laakiin anuu inanta, laakiin anuu dee xaajkii baan ka fikirayaa iga maqan oo dee waan xiiseynayaayo, dee waxyaabo badan baa jira. Haddana xaggan muxuu ahaa waxbarashadii baan ka wadaa. Marka aad bay u adag tahay. Marmarba markuu ila soo hadla idhaahdaa waan iskaga soo dhaqaaq, ma iskaga soo dhaqaaqaa, wixii way adkaadeen, hablihii aad bay adkaadeen. Dee hadduu de qofkan waxbarashadii doonaya yahay wuxuu odhan lahaa haya soo dhaqaaji oo ii kaalay, laakiin wuxuu igu dhahaa shaydaanka iska naar, iska joog, wax yar baaba hadhay, iska baro, dhakhtar noqo, hamigaaga xaqiiji, hamigaaba xaqiiji. Aad buu ila wadaa, alxamdulilah.
Asma, qiimo intee leeg bay leedahay gabdhaha waxbarashadoodu?
Gabdhaha waxbarashadooda qiimo aada u badan bay leedahay oo ka badankii ninka, waayo dee sidii Soomaalidu odhan jirtayba, ninku keligii markuu barto wax keligiunbuu wax bartay, laakiin haddaad gabadh wax bartid ama inan wax bartid, dee qoys dhan baad wax bartay. Waayo iminkoo kale inantii haddii guri gasho, hadday ciyaal dhasho, cilmigeegii iyadoon ku shaqo tegin, aan meelaha kaleba tegin, dee ciyaalkeegii bay kusoo barbaarinaysaa. Marka hooyada aqoonta li dee ciyaalkii bay muhiim u tahay oo ay waxbarashadoodii la soconaysaa, ma garatay, oo ay ciyaalkii caawinaysaa, oo gurigeegii bay xataa logic ahaan qofkii muxuu ahaayeen hooyadii aqoonta lahayd way ka maskax, way maskaxdeedii gurigii maskax iyo aqoon bay ku dhaqaysaa. Halkii hooyada aan aqoonta lahayni iyadoo aada u maskax badan xataa ay maskax ku dhaqayso, haddana markan kale dee maasha Allah waxa ugu biiraya un aqoontii. Aqoontu markaa hablaha aad bay ugu muhiim tahay in markasta inantii wax la baro oo laga fekero.
Suudaan muddadii aad joogtay maxaa kugu yaabka badnaa eed aragtay?
Dadkeenu waxay idhaahdaan, waxay odhan jireen Suudaantu waa caajisiin, aad bay u caajisan yihiin, oo khamiiskoogu laba jeeb buu leeyahay. Yacni sidii uu markuu baxayo katobaanka suro khamiiska uu dhinacun u gashado u cararo intuu kala rogi lahaa, yacni laba jeeb, dhinacna jeeb buu ku leeyahay, jeebka la gashado muxuu ahaa moobilada lacagta la gashado, dhinaca hoosena jeeb buu ku leeyahay. Oo waxay odhan jireen khamiiska Suudaantu laba jeeb buu leeyahay. Si yacni dee iminka oo kale katobaanka markuu khamiiskii la suro uu ninka suro, markuu hadhow sii baxayo hadduu maqluub yahay iska rogaya maaha oo caadi buu gashanaya, isaguu ka caajisay intuu rogayo maqluubkii ka rogayo, marka dhinacuu gashadaba jeebkii unbuu leeyahay kaloo dee waa cararaya, lama garanayo maqluub iyo wixii. Horta taasi waa run oo Suudaantu aad bay u caajisan yihiin. Waxaan arkay igula yaabka badnaa waxay ahayd dukaan baan galay, dukaankii baan ku dhahday saabuunta lagu maydho weelasha oo taydha iga iibi. Waan arkaya inuu taydhii hayo, bartaabay taallaa. Isagna TV buu daawanay, wuxuu igu yidhi ma taallo, maafi maafi buu igu yidhi. Waan yaabo, waxaan ku idhi, waan ku celiyey, taydh baan doonayaa da lagu maydho weelka. Wuxuu igu yidhi ma taalla maanan ku odhanin, dhaqaaji. Waan iska soo dhaqaajiyey anuu. Hablo kale igu yidhi haddaad kusii celcelin lahayd odhan lahayd sawna arkaya waa tabartaa taalla taydhiye, dee wuu ku dili lahaa, wuu kugu soo boodaya, maxaa kaa galay baxadu buu ku odhanaya. Wuxuu ka caajisan yahay intuu kuu soo qaadayo taydha uu ku dhiibayo. Haddaba dukaankii dhammaa uu isagu lahaa ee dee inuu shaqeeyo iyo wixii uu ganacsiga u furtay buu ka caajisayaa inuu kuu dhiibo.
Marka waxay noqonaysaa dadka ugu caajiska badan malaha intan Geeska Afrika.
Haa, dadka ugu caajiska badan la weeyaan.
Laakiin Soomaalidaaba la odhan jira talo waa caajisiino, marka qolooyin ka daran baad.
Qolooyin ka daran baan arkay. Tu labaadna waxaan arkay, waxaa iga yaabiyey hooyada, hooyo waa gabadh, iyadu gabadh weeyaan, laakiin hooyo maaha. Suudaantu hooyo maaha. Hooyada Soomaalidu markay gaajooto, iyadoo gaajoonayso, aada u gaajoonaysa, ilmaheegiioo gaajoonaya waxa ma cunto, ilmaheegun bay wax siisaa, ilmaheegun bay wax kasta siisaa oy hagaajisaa. Iyadoon is hagaajin markuu dad soo booqan waxay ku odhanaysaa ciyaalka iga hagaaji horta, oo timaha iga xidhxidh hablihiiyo iga hagaaji bay ku odhanaysaa intayna iyadu is hagaajin. Laakiin Suudaantu iyadun baa is hagaajisa. De haddii dhinac la eego waa gabadhoo ninkaygiisa iskugu hagaajinaysa, makeupku kama go'o, laakiin ilmo yaroo waxay ilmihii bayna hagaajinay, ilmihii oo gaajoonay wax iska cunaysaa, shaqadeeda maaha. De waa wax aada looga.
Marka waxay ka dhigan tahay hooyo ilmaha Soomaalida saad u aragnay, hooyada iyo ilmaha marka loo eego, hooyada waxay ka doorbidaa nafteeda ilmaheeda, laakiin gabadha Soomaaliyeed waxay ka doorbidaysaa miyaa nafteeda?
Nafteeday ka doorbidaysaa iyadu.
Ilmihii nafteeda ka doorbidaysa, iyadaa maydhanaysa intaan ilmihii u maydhin, iyadaa wax cunaysa intayna ilmihii ayna waxba siin, iyadaa is hagaajinaysa intayna ilmihii hagaajin. Markaa waa waxa laga yaabay.
Waxyaabihii kugula yaabka badnaad ku arag. Asma, marka Suudaan marka loo eego, waxay dadku inta badan markay Suudaan maqlaan tahriibkii bay xasuusanayaan. Waa meel loo sii maro Libiya marka laga yimaado Etoobiya. Intii aad ku sugnayd ma aragtay dadka iyagu tahriibaya dhalinyarta?
Horta Suudaan waxaa ku yaala saxaro aada u ballaadhan oo dadku kan Liibiya ka yar duwan baa ku yaala. Liibiyana meel laga galaa ku taala, laakiin oo Kasale la yidhahdo, gobolka u shisheeya ah Suudaan. Berigii hore dadku way iman jireen oo way isku dayi jireen inay ka tahriibaan Suudaan, laakiin iminka badanaa ma soo maraan. Waxay ka doorbidaan inay Etoobiya ka galaan Liibiya, waayo Suudaan waxaa ku nool dad, waxaa jira dad ku nool saxaraha ku nool baa jira, iyo oo kaymano u dhow yihiin oo sidii dadka cawaanka oo kale oo dadka qabsadaa. Dee waxyaaba aynaan garanayn dadka haddii doonaan way cunayaan. Dee berigii hore aad baa loo mari jiray, laakiin imika ma maraan dadku. Waan arkay dhowr isku dayay inay yimaadaanoo tahriibeyn isku dayayaan, laakiin ay u suurtogeli weydo, ka noqdo Etoobiya tegay ama Suudaan shaqo ka bilaabay. Marka ma soo maraan imika badanaa Suudaan, ma soo maraan tahriibayaasha.
Ma jiraan dadka dhalinyarta ah ee gabdho iyo wiilaleed Suudaan wax ka barta qaar ka mid oo ka tahriibay inta marka hore waxbarasho ku yimaadeen ka cararay?
Wallaahi horta anuu Suudaan waxaan joogaa iminka 2 sano ayay ii noqonaysaa. Dad kaga baxay, yacni borosesyo kale intay baasboorro samaystaan kaga baxa way jiraan oo Yurubta gala ama meelo kale galo, intay baasaboorro diro dadka ugu soo sameeyaan kaga baxa way jiraan, laakiin ma maqlin dad caadi intay mareen saxaraha, intay mareen Suudaan oo ka baxay oo tegey tahriibka kale ku dhaqaajiyay man arag. Waayo waxaan maqlay way ka daaleen se u marayeen, yani rajo ma lahayn Suudaan laga tahriibo, rajo ay leedahay ma jirto. Marka arday wax dhiganayay oo intuu waxbarashadii u socotay waan arkay qaar intay waxbarashada ka dhaceen iska joogo, waxbarashadii naco Suudaan u jooga, laakiin man arag intay qaar waxbarashadii naceen tahriib ka doortoo baxay, anuu weli man arag.
Waxaa jira Somaliland jaamacadaha ku yaala laga barta caafimaadka. Adiguna waxaad ka doorbid wadan kale inaad tagto oo caafimaadka aad ka barato. Maxay ku kala duwan yihiin labadaa jaamacadood, taa tagtay iyo kuwan aad ka tagtay?
Waxay ku kala duwan yihiin jaamacadaha Somaliland, jaamacadaheena iyo jaamacadaha Suudaan. Jaamacaddan Somaliland horta waqtigeegu aada buu dheer yahay. Ta kale practicalna ma laha, waa theory bay aada u door bidaan. Ardayga intaasuu theory dhiganaya, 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 laga yaaba practicalkii inuu ku arko un dhakhtarka hadhow toole dhakhtarka la geeyo, dhowrka sane u dambeeya la geeyo. Ta kale waxayna lahayn Somaliland hadhow toole markaad dhakhtar noqotid, innaka dhakhaatiirtun baa la geeyaa, hadhow toole waa la soo celiyaa, imtixaanka laga qaadaa. Laakiin ma laha shay la yidhaahdo iyagu Suudaanida u yaqaanaan sanad ka dambeysa imtiyaas bay yidhahdaan. Sanadan markaad aduu dhakhtar aada noqotid, aad dhakhtar bay ku dhiibayaan iyagu, dhakhtarkaasaad ka shaqaynaysaa, aad dee dhakhtar baa tahay sanada, waxbaad qalaysaa, aduunbaa dhakhtara. Waxa jooga nin dhakhtar weyna oo ku yar saxaya wixii kaa khaldanaa. Waxa kale ka duwantahay kuwa Suudaan ay ku fiican yihiin, dee practical bay leeyihiin. Maado kastaad imika dhigatid, xiisad kastaad imika ka baxdid, practicalkeygii baad gelaysaa, aad qaadanaysaa, isagoo aada u kala duwan, aada u kala faahfaahsan. Dee waxbarashadiina aaday kugu macaanaanaysa markaad wax kasta aad practicalkeygii aragtid, aad gacmahaaga adu aad ku samaysid. Laakiin marka lagugu akriyo un akriyo un aad akhridid akhridid un intaasoo bug aad akhridid, iyagoo theorygii aada uga dhisan reer Somaliland jaamacadaha hablaha iyo inamada dhigtaba, ay haddana tii Suudaan waxay ka fiican tahay dee practical bay ku darsatay.
Marka waxaad leedahay markastoo xiisad lagu siiyo practicalkii baa lagu geenaya, marka waxaad wada qaadanaysaa theorygii iyo practicalkii oo wada socda.
Haa, theorygii iyo practicalkii oo wada socda ayaad u qaadanaysaa.
Asma, marka laga yimaado waxbarashadaada, waxaad hadda tahay qofkii toddobaadyadii ugu dambeeya lasoo dhaafay warbaahinta reer Somaliland ay hadal hayeen. Waxaad ka mid tahay dadka marka la yidhaahdo jaraa'idada lagu qoro loogu hadal haynta badnaa, ee taasoo u sabab tahay keliya adaabaha u saartay, maadaamaad arday tahay.
laguna qabo. Sidee kugu saro gashay inaad keli aabbaha u saarto?
Arun ardayad baan ahaa, waxbaan dhiganayay. Dee caafimaad qof kasta horta inuu caafimaad Ilaahay siinayo, uu caafimaadkaa ku dhimanayo, dee qofna kuma sii talagelin. Si faj'a oo si sudden ah ayay u dhacday inuu aabbo keliyihiisi ay lagu idhaahdo shaqadiiba ay joojinayaan. In badan buu aniga iga meeraystay, uu dadkaba ka meeraystay inuu faamiliga uu kala baxo ama uu qof u saaro, uu ka meeraystay, isku dayay inuu iibsado kelidii, laakiin waa u suurtageli weyday, uu waayey. Anugu dee qof waalidkaayo oo labadii keliyood fadhiisteen, wax kalead ka fekertay inaad aad badbaadiso muxuu ahaa noloshiisii mooyaane, wax kalead ka fekertaa dee kuma fekeri kartidba, wax kalead ka fekertaa ma jiraan. Aniga, hooyaday, faamiligeyga oo dhan, inamadayada, laba yaroo inamood baan leenahay, kuwaasuu doonaya inuu aabbahay uu kala saaray, laakiin ka saartay, laakiin agkoogii baanay gaarin, 18 jir way ka yaryihiin. Waa qof 19 jira ugu yar qof wax kali laga saarayo, saabuu dhakhtarku yidhi. Faamiligay kale way isku dayeen, way isku suurtageli weydey, laakiin aniga ayaa aabbahay ka dhaadhiciyay inaan kelida u saaro, u sheegay inaan doonay inaan kelida u saaro. In badan isku dayay, aabba aniga kelida igala bax, aabba aniga kelida igala bax. Saa darteed baan kelida ugu saaray oo igu aqbalay markii ugu dambeysay in anigu kelida u saaro.
Maadaa ku dhiiraday mise qofaa kugu dhiirigeliya inaad aabbaha u saarto?
May, anaa ku dhiiraday. Markiiba anuu aan la ii sheegayba inay aabba keliyiisu ay xumaadeen ba ima ay fadhiisteenba, ay fadhiisan doonaan, shaqada joojin. 3 bilood baa la siiyey kadib baa lagu yidhi saddexdaa bilood ku soo raadso qof keli ku siiya ama keli diyaara soo raadso, saa baa lagu yidhi. Anigaa muxuu ahaa markiiba anigaa ku dhiiraday iyo walaalahayba, hooyaday ta iga yar, kulli way ku wada dhiiradnaayeen. Faamiligoo dhan way doonayeen inay bixiyaan kelida oo qof walba diyaar buu ahaa, uu ku dhiiraday, laakiin anigaa nasiib u yeeshay. Iminka faamiligoo dhan waxay igu dhahdaan walaaladay, waxaa tahay ilmaha ugu nasiibka badan leh. Anaa nasiib u yeeshay, alxamdulilah. Aad baanan ugu faraxsanay inaan maanta ducadii reer Somaliland, ama haddaan idhahdo Soomaaliya oo dhanba, khaasan reer Somaliland, ay aada noogu soo duceeyeen inuu Ilaahay noo aqbalay, aabbahayna uu aada u wanaagsan yahay, kelideydiina uu maanta ku shaqaynayo, ku soconayo, uu ku imanayo, hablihiisana uu ku qaban doono, ku qabsan doono. Aad baan ugu faraxsanay, alxamdulilah.
Asma, qofka marka keli laga saaro, kolley dadku inta badan way maqlaan, aniga laftarkayga weli maan arag se waa maqla. Maxaad dareemaysaa maadaamay kelidaadii labaad ee mataanti kaa maqan tahay?
Waxaynu horta qofkaynu u saarayna kelida waa waalidkii. Shan ducaan la soo celinay, ducada ay ka mid tahay waalidku oo saa lagu aqbalaa. Anigu maanta waxaan iga dhiman oo ama aan dareemaya sidii qof keli laga saaro xabad ku jirto, wax iga dhiman ma jirto. Waxaan dareemayaa sidaydii, welibana waxaan dareemayaa qofay duca ku dhacdayoo yacni howlaha igaga fududaanayano, qof qalbiyan ka fududo, saasaa baan dareemaya. Yacni inay wax kastaba ii hagaageen, noloshaydii sidii hore sidii aad bay uga wanaagsanaatay sidii hore, alxamdulilah. Wax yacni kelidii la iga saaray aan dareemaya maanta oo iga maqan ma jirto. Dadkii baa u haystay yacni inay keli la bixiyo wax weyn ay tahay, laakiin waxa ka weyn waalidka, wax kastaba ka qiimo badan. Dee imikana teknolojiyad baaba la gaadho, anigu mabaan dareeminba dee in la iqalayay iyo in kale, waxaa maan dareeminba. 4 saacadood baan ku jiray. Inanta waxay idhahdaa yani waa inanoo guri bay leedaho, yani nin baa dee ma garanaysaa, jirkeygu waa in la ilaaliyo bay idhahdaan dadkan gaaladu. Marka aniga way qaleen, waxay igu sameeyeen tajmiil, dee way hagaajiyeen, laser bay igu qaleen, maba dee mabaan dareeminba waxba.
Caafimaadkaaga waxbana ismay
Waxbana caafimaadkayga iskama bedelin. Wuxuu igu yiri dhakhtarku, haddaad ciyaari jirtay ciyaar, haddaad boodi jirtay bood. Kaniina imuu siinin, imuu soo qorin, yani kaniina aan qaatay imuu soo qorin. Wiigii koowaad buu antipain yaroo iga dila, muxuu ahaay, xanuunka iga joojiya un qaraaca unbay siinayay shantii cishee hore bas. Markii dambena wuxuu igu yiri biyaha badso, iska tag. Markaa alxamdulilah caafimaadkaygu aad buu wanaagsan.
Ana Asma ku duceyna aniga iyo inta barnaamijka la socto, inkastoo hore lagugu duceeyey inuu Ilaahay howlahaaga ku fududeeyo, maadaama ducadii waalidka aad qaadatay, waalidka wax loo dhigaana ayna jirin in noloshaada aad la qaybsato. Ugu dambeyntii barnaamijka dhalinyarada, maxaad dhalinyarta u soo jeedin lahayd ee guud ahaan talo ah?
Waxaan u soo jeedin lahaa tala ahaan, Waxbarashada hablaha oo maanta ha mawduuceenu uu ahaa in aada loogu dadaalo, khaasaan waalidkay ku xidhanta inuu waalidku aada ugu dadaalo waxbarashada hablaha, iyakuna naf ahaantoodana dee inay dad hami le ay noqdaan oo iyakuna laf ahaantoodana ay ku dadaalaan. Waayo waxaa jira hablo badan oo waalidka intuu la soo tacbay haddana iyakii iska daayay waxbarashadii oo heer fiican ka gaadhaan. Tahriibka waan uga digayaa inay bulshada tahriibka ay aada iskaga yaraysay, dalkooga ay ku faraxsanaato, iska joogto. Waalidkana waxaan la ilaaliya, waalidkana in la ilaaliyo, la ixtiraamo. Dee waalidku waa noloshii, marka waalidka in aada loo ixtiraamo, hooyadii iyo aabiyadoon la kala qaaday, waa in labadoodaba waalidkii aada intaasaan ku dardaarayaa bulshada reer.